Sijiga waan ka simanaho Soomaalaynu.
Somaliland maydka suuqa wadhay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Horusocod Media aad mar ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeena ayaa noqon doona barnaamijka holaqeynta fanka. Aan kusoo qaadan doona heestii Shanta Soomaali oo ay kuwada luqeynayaan fanaaniinta Nadiira Nayruus, Sahra Ilaas, Fatxi Nuure iyo fanaanada Shacbaan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe saar, muuqaalka like saar, comment hoos inoogu soo qor. Baad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena. Isku soo laabasho wanaagsan. Heestii Soomaali shan ah ayaa dagaal culus dhalisay. Heer waxaa la gaaray in xabsi la dhigo fanaanada Nadiira Nayruus oo kasoo jeeda Soomaaliya, laakiin fankeeda ka bilowday magaalada Muqdisho. Waxaa fanaanadaasi si damaanad leh kusoo degay xildhibaano ay isku qabiil yihiin fanaanada Nadiira Nayruus. Fanaanada Nadiira Nayruus ayaa adeerayaasheeda Somaliland ku baaqday in ay midoobaan Somaliland, laakiin waxaa kabiya diiday fanaanada Sahra Ilays oo matalaysa Somaliland, halka Nadiira Nayruus ee matalaysa reer aftiyaasheeda ee Muqdisho. Fanaanada Nadiira Nayruus ayadoo ku heeseysa ayaa Soomaalida ku tiri: "Hal Soomaali baa jirta ee na soo raaca," halka fanaanada Sahra Ilays ee ku tiri: "Xasuuqii aad noo geysateen weli ma iloobin, marnaba lagama yaabo inaan midoowno." Sida aan ku fasirnay fanaanada Sahra Ilays. Waxaa kala jiray saddex fanaan oo heestaani dhexdhexaad ka ahaa oo lagu midayn rabay Somaliland iyo Soomaaliya. Fanaaniintaas oo kale ah Shabcaan, Fatxi Nuura iyo Sahra oo kawada soo jeeda Jigjiga, Jabuuti. NFD. Somaliland ayaa 20 sano ka hor ka goosatay Soomaaliya markii gobolada waqooyi Somaliland ay ku dhawaaqeen gooni isku taag. Inkastoo aan weli la aqoonin, haddana dadaalkooda ma yara. Waxa ay geed gaaban iyo mid dheer ah u fuuleen sidii ay ugu golaayeen Soomaaliya inta kalen, laakiin taasi ma dhicin. Sababta markii hore keentay inay sheegtaan gooni isku taaga dood ayaa ka taagan. Koox waxay ku doodayaan waa natiijadii dagaal ee dowladda Soomaaliya ku qaaday jabhaddii SNM ee 1988-dii oo dad badan ay ku dhinteen. Koox kale waxay ku leedahay waxaa jiray rabitaan horay oo jiray ilaa iyo 1960-kii fikrad iyo waxaa kale oo jiray fikrad saddexaad oo qabta waxay ka faa'iidaysteen burburkii Soomaaliya. Haddii dowladda dhexe jiri lahayd, Somaliland ma baxdeen. Haddaba sheekadan go'aanta sidii ku dhacday shirka ka dhacay Burco 27-dii Abriil ilaa iyo 5-tii May 1991-dii, si waxaa iskugu yimid beelo ku abtirsada gobolka waqooyi sida Ciise, Gadabuursi, Warsangeli iyo Isaaq. Beesha dambe ayaa beelaha kala dhaadhiciyay in shir February sanadka dhacay ee Hargeysa la isku afgartay in la noqdo dowladnimo 60-kii. Go'aanada shirkaasi lagu gaaray ee saddexda ahaa waxaa saxiixay 17 ka mid ah wakiilada beelaha dega gobolada waqooyi, raggaasoo mas'uul ka ahaa in goboladan gooni u baxaan. Subaxnimadii 18-kii May 1991-dii waxaa go'aanka ku dhawaaqday gudoomiyaha golaha dhexe SNM Ibraahim Mayeega Samatar iyo gudoomiyaha SNM Cabdiraxmaan Cali Tuur, iyagoo sheegay in si rasmi ah ay ugu go-een Jamhuuriyadda Soomaaliya, dibna ula noqon doonin xorriyaddooda. Sida dhabta ah, dadka goboladaasi dega waa kuwo kala qaybsan arrinta midnimada. Shacabka Soomaaliyeed waa dad isjecel oo dhibaatada ka wada hadli kara. Arrintani go'aanka waxaa horay wada jabhadda SNM, haddana waa kooxdii isku bedeshay hay'ado dastuuriga ah oo weli goobta taagan. Subaxnimadii 18-kii May 1991-dii waxaa go'aanka dhawaaqay gudoomiyaha golaha dhexe. Sida dhabta ah, dadka gobolada degan waa kuwo kala qaybsan arrintani. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo la hadlayay shacabka kadib bixitaanka gumaysigii Ingiriiska waxa uu sheegay in dalka ka baxeen ajaaniibta inaga ayaa nalo kala tagay, ayuu intaa raaciyay, isagoo hadalkiisa kusii gabagabeeyey 1-da Julaay raacayaan walaalahooda Soomaaliya. Heestani ayaa noqotay hees qof walba oo Soomaali ah aada u jeclaystay oo rabaa midnimada Somaliland iyo Soomaaliya, halka ay diidan yihiin Somaliland. Waxay mar walba soo xasuustaan gumaadkii u geystay Siyaad Barre.
Mar walba waxay soo xasuustaan Somaliland. Markii loo soo hadal qaado midnimada Somaliland iyo Soomaaliya, waxay soo xasuustaan gumaadkii u geystay Siyaad Barre. Ma kula tahay in ay Soomaaliya Somaliland midoobi doonaan? 28 sano ka hor ilaa iyo hadda Somaliland iyo Soomaaliya ayaa kala maqan. Somaliland ayaa ku caanbaxday inay xirto qofkii u gafo jiritaanka Somaliland. Fanaanada Nadiira Nayruus waxaa la leeyahay mar dambe haddaa u noqoto xabsi ayaa linta ku cabaysaa. Dowladda Somaliland ayaa marar badan xirtay fanaaniinta kasoo heesa Soomaaliya iyo gobollo ka tirsan ee Soomaaliya. Maalintii shalay eed waxaa Somaliland laga diiday calanka ee Somaliland, halka hotelka Laascaanood laga furay ee lagu dhijiyay calanka Soomaaliya calimo badan oo dalalka kale ah. Waana wax aad loogu xumaaday inay mar walba kasoo horjeestaan Somaliland calanka ee Soomaaliya. Intaani barnaamijkeena ku kulmi doono, waxaa idinka tagna sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe saar, muuqaalka like saar, comment hoos inoogu soo qora. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena. Ka ahaa oo lagu midayn rabay Somaliland iyo Soomaaliya. Fanaaniintaas oo kale ah Shabcaan, Fatxi Nuura iyo Sahra oo kawada soo jeeda Jigjiga, Jabuuti, NFD. Somaliland ayaa 20 sano ka hor ka goosatay Soomaaliya markii gobolada waqooyi Somaliland ay ku dhawaaqeen gooni isku taag. Inkastoo aan weli la aqoonin, haddana dadaalkooda ma yara. Waxa ay geed gaaban iyo mid dheer ah u fuuleen sidii ay ugu golaayeen Soomaaliya inta kalena, laakiin taasi ma dhicin. Sababta markii hore keentay inay sheegtaan gooni isku taagga dood ayaa ka taagan. Koox waxay ku doodayaan waa natiijadii dagaal ee dowladda Soomaaliya ku qaaday jabhaddii SNM ee 1988-dii oo dad badan ay ku dhinteen. Koox kale waxay ku leedahay waxaa jiray rabitaan horay oo jiray ilaa iyo 1960-kii iyo fikrad, iyo waxaa kale oo jiray fikrad saddexaad oo qabta waxay ka faa'iidaysteen burburkii Soomaaliya. Haddii dowladda dhexe ee jiri lahayd Somaliland ma baxdeen. Haddaba sheekadan go'aanta sidii ku dhacday shirka ka dhacay Burco 27-dii Abriil ilaa iyo 5-tii May 1991-dii, si waxaa iskugu yimid beelo ku abtirsada gobolka waqooyi sida Ciise, Gadabuursi, Warsangeli iyo Isaaq. Beesha dambe ayaa beelaha kala dhaadhiciyay in shir February sanadka dhacay ee Hargeysa la isku afgartay in la noqdo dowladnimo 60-kii. Go'aanada shirkaasi lagu gaaray ee saddexda ahaa waxaa saxiixay 77 ka mid ah wakiilada beelaha dega gobolada waqooyi, raggaasoo mas'uul ka ahaa in goboladan gooni u baxaan. Subaxnimadii 18-kii May 1991-dii waxaa go'aan.